Maalintaasa waxaan ogaaday meeshan inay cadowtinimadii ay faraha goosatay, macnaha xarigay goosatay, xarigay goosatay.
Walaalo, su-aalaan ku weydiinaya. Laascaanood fiiri, waxaa ka buuxa islaamo Isaaqa oo annaga aan qabno oo ilmaheena annaga haayo. Weli ma aragtay kuwa intay meel soo istaagaan ay dhahaan, "Warheedhe, dadkan yaa la duqaynin," oo intay soo aruursadaan? Weli ma aragtay? Weli ma aragtay kuwa ay Isaaq dhaleen intay soo aruursadaan 9kii bilood, "War reer abtiga yaa la duqaynin," iyagoo dhahay? Ma arag, ma dhahayaan, never.
Ma arkin, ma arkin, weligii ma maqal, weligii xitaa ma maqal, mana arkin, mana oranayaanoo, waayo dadkani mabda' bay ku socdaan. Dhulkan inay ayaga leeyihiin bay aaminsan yihiin, adigana inay ku barakiciyaan bay rabaan, ay kaa eriyaan dhulka. Waa intaas oo keliya.
Marka soo adi lama rabo marka wax ka hor yimaado inaad samaysatid.
Ma rabo
Soo adi lama rabo marka inaad adi mabda' yeelatid. Soo lama rabo.
Waa qasab. Ha, mabda inaanu yeelano waa muhiim wey, waa qasab, waa wax loo ba haddaysan dadku mabda lahayn hore socon maayaan, dee wax soconaya ma jiro. Marka waa inaan mabda aanu ku korina hadda dhalinyarada iyada iyo dadka hadda dhalan doona. Wixii meeshan ka dhacay waa in la qoraa, waa in buugaag laga soo saaraa, waa in dadka wax qora ay maaragtay ama ay iskuullada loogu dhigaa. Waa inaynu ilmaheena ku korinaa siday iyagaba cuqdada ugu koriyeen iyo labada dhinac, labada qole dhinacyada, waa inaan ku korinaa wixii meesha ka dhacay, aanu xaqiiqada u sheegnaa si ay isaga ilaaliyaan mustaqbalka labada reer. Anugu waa taageersanahay in lagu koriyo oo la yidhaha waxa iyo waxaabaa dhacay, saa iyo saas baa dhacday halkaasaa markaa dee dadkeenna, laakiin dee waqti badan bay nagu qaadanaysaa inaan macnaha dee waqti baynu u baahannahay in dadka la wacyigeliyo, waxaan la iska daayo, la yidhaaho ilmaadeer iyo harti iyo war ninka ma jarta, hartinimo ma yaqaano. Maalintuu kursigiisa kugu koro madaxu kaa laaday. Hartinimo iyo daaradba ma yaqaano, ma yaqaano. Waa wax uun dee waa lagu qaraabtaa meeshan ama waxun baa lagu raadsadaa daaroodnimada, laakiin maalinta la helo maalintaasaa ugu dambaysa reerkaas. Daaroodnimo ma yaqaanaan, hartinimo ma yaqaanaan, cid ay yaqaanaan ma jirto. Marka waxay u baahan tahay waqti fara badan baan u baahannahay annaga. Hadda maamulkeena waa iska cusub yahay. Waa in aanu dadku ay macnaha isku dubnaadaan oo dad macnaha dadku hadday wada jiraan cid wax ka qaadi karta male. Taasaan aaminsanahay. Dadku hadday midaysan yihiin cidna wax ka qaadi kari mayso. In la midoobana waa oo dadku ay midaysan yihiin waa qasab wey, waa qasab in la midoobaa oo dee dadku ay, laakiin waa iska jiraan weli horgalo meelaha ka soo qeylqeyliya, laakiin ma iman karaan dhulkii, ma iman karaan. Waxa waaye horgalo, laakiin waxaa jira xitaa maanta laakiin Laascaanoo jooga oo fiidiyo xun ka soo duuba magaalada. Nimankaas in waxaan ku wargelin lahaa macnaha ciidamada nabad suginta inay dadkaas soo qabtaan. Dad kamarada duubtaa jirto aan ku arkay Laascaanood soo fiidiyooda oo waxaan jirin kasoo sheega. Waa lagu baahan yahay, waa laga qaxay, abaar baa dhacday, balaayadaas ka sheekeynaya aanan arag anigu hooyaday iyo
Walaal, beejkaas Dulmar maa la dhahaa beejkaas? Waxaa iska laa yidhi kac fariiso wiilu adeer u yahay, kac fariiso wiilu adeer.
Ha, waa dad kolle deegaankeena kasoo jeedo wey, maaha ummadaha kale maaha, waa Dhulbahanta waxa waxaan samaynaya oo qoraya.
Haa haa.
Marka waxaa loo baahan yahay in shaqo qaran laga qabto oo dadka shacabka ninkii kamarad meel la ordaya aan la garanayn wuxuu ku hadlaya iyo maaragtay in la qabto oo jeelka la geliyo oo madaxa laga gooyo weliba oo xabsi daa'im lagu xukumaa. Asaa ka xun cadowga, cadowgii buu u shaqaynayaa oo meesha u joogaa. Marka abaar baa dhacday, hadda barwaaqadii roobkii meel walba ka da'ayo. Anigu hooyadii aabahayba iyo reerkeeniiba Laascaanood bay degan yihiin, ay joogaan hadda. Anaa maalin walba la hadla Laascaanood, mara ka war hayaa maalin walba wax, maasha Allah, barwaaqo wey. Marka waxaan waa iska dad waa wax lasoo dhoodhoobayo wallaahi.
Maya, Sharci adag waa inaan la soo baxnaa.
Laba cadow oo weliba
Fiiri, mabda'na waa inaan leenahay. Fiiri, waa inaan leenahay xaduud lama taabtaan ah, lama taabtaan jiritaanka deegaankan.
Ha, sax.
Qofkii ka hor yimaada maamulkan, yacni waa in maaragtay gacan bira dadkaa lagu qabtaa. Waxa meelahaas kasoo hadhadlaya dhan waa in la xirxiraa. Yacni waa in dadkan maaragtay la tusaa power. This is not a joke, ciyaar ciyaar ma aha waxaan.
Waa sax. Midda labaad, waxaan ku talin lahaa meeshan hadda Boocame nimanka suuragelaya in anigu waxaan jeclaan lahaa xuduudada lasoo xiro oo askar ciidan halka la geeyo baan anigu ku talin lahaa, waayo meeshan cid walbaa kasoo tallaabaysa. Waa khatar weeye, khatar nagu furan wey, aad bay khatar u tahay meesha inaan iska soo xidhno wey oo ciidan la geeya oo kontaroolo loo sameeyaa oo ciddii soo gelaysay ciddii ka baxaysa la ogaadaa. Aanan wax macnaha nin baa qori ciidan iska soo kaxaysanaya, iska imanaya Boocame, ciyaal yararoo meel ku ciyaarayaan buu rasaas la dhacaya. Waxaasi dee wax la aqbali kara maaha.
Anugu waxaaba oran lahaa oo aan ku dagaal war reerkan ayagaaba ka xunbay saaqaya, gacanta ha la saaraniyo, ha la iska celiyo reerkan. Ninkaan iska celin meel kama maraan, meel kama marayaan, bannaankaa kaa mari maayo ilaa aad gacan saarsid. Qoryo qoryeen iyo maaragtay halkana ciidan la keenaya iyo waa la isku soo
Nimankaa reer nimankaa reer Galmuduga, walaalo, why do you think hadda maalin dhaweed qol baa waxaa soo koray wiil reer Galmuduga, cidaanu nag ka dhigay, wuxuu yidhi maya maya, Dhulbahantaan u dilaaya Dhulbahanta. Wiilkii waa kasoo cararay. Waa ujeedaa Sarqaan Geesdiir maalin dhaweed markuu taariikhda Caydiid iyo ka hadlay, wiilal badan oo Habar Gidira usoo jawaabtay oo dhulka ku garaacday. Hal mar umuu soo jawaabin, hal mar yacni.
Dee uma jawaabi karaan, ha, waa sax wey.
Haa, gabdhaha Habargidir say rabaan u hadli karaan, shuq madha way ka baqaayeen. Adi ma ku arkay, ani may arkeen ilaa sharmuuta qaxbe falasta waaba kuu
Adiga keliya maaha, qof Daarooda markay arkaan, qof Daarooda ee maqlaan waa kusoo wada yaacayaan.
Marka waxa waaye dadkan waa inaad ka fogaataan oo aad iska celisaan oo walaal walaalkan iyo mar Allaale markay qofka Dhulbahantaha hadlana yaa baaba ku dilaayaba, walaalkay, tolkay, maxaa walaala qofka adiga aan rabinba inaad noolaatidoo Ciro la soo heshiiyo oo yidhi annaga iyo Ciro waxba nooma dhexaynayaan.
Waa in la iska celiyaa.
What are you talking
Walaalku Walaalku ma ninka cadowga kuu soo raaca walaal leedahay in Ninkaasaa walaalka.
Walaalkan maxay cuneen? Maba jiro. Maba jirtid ku yiriba, you don't even exist, maba ku aqaanba, maba jirtidba. Argagixisadaan ka wada shaqaynaynaa, argagixisada waa aniga.
Waxaas waxaynu u baahannahay hawl fara badan bay u baahannahay.
In adiga
Anigu kulley insha Allah dalkii waxaan rabaa inaan safarka soo socdo tago, wixii caqligayga iyo wixii cilmigayga oo ku kordhinaya oo wacyigelin ah in dadkan la ilowsiiyo wax la yidhaaho walaal iyo harti iyo war dadkaa Soomaalida ee dhulkaa ku nool baad walaalatiin. Ninkii Soomaalinimada kula ogol oo ninka calanka buluugga ogol, war labada reerba calanka buluugga ma ogol.
Waayo Arago walaalo, Ilaahay ma ku tusay maalmihii dagaalka socday?
Haddana waa ujeedaa.
Ilaa anin waa ogtahay, maogtay, maba fahansaneen meeshaan ilaa 34-tii sano meeshaan aan ku jirnayba dadkan waxaa lagu shubaayey, waxaaba lagu shubaayeyba dhexdiinana cadow Dhulbahantaha waxaa lagu shubaayey qofka cadowga kugu ugu horeeyo waa ninka kaloo walaalkaayo Dhulbahantaha jufe hebel ah aa la baraayay.
Qabrigaan ku jirnay,
Dadkii dhibaateynaya disputedka ka dhigayana waxaa lagu qafilay inuu tolkiis yahay. Fiiriya, kan waa tolka ninka Majeertaanka ah, laakiin cadowgaaga koowaad, labaad, saddexaad waa jufadaa, iska ilaali jufadaa kale, iska ilaali. Yacni waa ujeeda waxaasay ku dhex abuureen oo mar allaale markii dhinacaas laga hadlo ma ogola.
Waa sax wey, waa sax.
Ma ogola xagga wuxuu soo degdegaya.
Waa sax wey, wax jira
Haa, haddeerta fiiri ninkan la yidhahdo Kac Fariiso oo kale, markuu uu dadka dhibaateeyo, dee Kac Fariiso waa nin la isticmaalayo, isaga ha aadine, waxaad abaartaa ninka ugu shaqeeyo mulaaxa aad ma aadayo, ma rabo.
Maya, ninkaas weye ninkan.
Haa, isaga laakiin waxaa u muuqda ninkan iyo jufadiisa u muuqata, ilaa waa wax lagu soo ababiyey mo war ninkaa iska daa.
Waa wax lagu soo waa run wey, ninka ninka maamula ee soo dira.
Kii Wuxuu ku leeyahay maya, Deni ma aha, Deni damiyuu ii yimi, Deni war haadhe, qofka ugu shaqeeyo administrationkiisa ishaabada u wato iyo calanka u wato waa Puntland. Qofka ku cay ku dhibaateynaya waa Puntland, waa ninkaa Deni. Deni aad maya ninkaana.
Oo Dani, ha, Dani ma ha, Dani wey ila ninka waxa meesha madaxweynaha ka oo maamula waa Dani.
Marka walaalo taasaan ku arkay heer Waxaa la gaarsiiyey xataa hadda waa joojiyeen wiilasha qalasyada xataa ku arki jiray. Waxaa lala hadlayaa nin Mareexaana, wuxuu la hadlayaa ninka Majeerteen, cayn iscaynayaan, waxaaba ka soo horeeyo kastuumo u ahba ninkii oo taagan yaa ee ninkii Dhulbahantaa soo taagan.
Ha, kii kii magaca Dhulbaanta nala sheeganayay, ha.
Ha, war adiga Waaba taagan yahay kii isagii yaaba taagan, maya anaa harti ah, waa ekan walaalka ha bismillah, Isaaqaa soo jawaabaya, Majarteenka wax ka sheegaya, waa kanaa kii Dhulbahantaa.
Naciima, ma xasuusataa markii ay dagaaladii Jilib jilib, ha, Dhulbahanta markuu jilib jilibka isku dili jiray ee Somaliland meesha joogtay argixisada, ma xasuusataa?
Hadda waa iska joojiyey.
Laba jilibba, labadii reerba waa la isku dilayay, madaxa la isu gelinayay. In dadka la dilo baa la leeyahay reer hebel baa idiga dilay ninka. Markaasay qoryo iskula soo qaateen, bay isdhameeyeen Dhulbahantii oo islaayeen oo islaayeen oo islaayeen. Ilaahay baa xaqii marka dilaaciyey markii dambe.
Inaa lilaahi.
Oo waa kaasaa maanta masiiba ku dhacday Hargeysa. Xitaa hadda Hargeysa ciidamadii Somaliland ayaa jidadka xidhay lacag la'aan, mushaahar la'aan dartood. 6 bilood mushaahar may qaadan. Ninkaas aniga wuxuu leeyahay, war waad gaajaysantay, kaale aniga ii kaale, barwaaqada anaa haye oo barwaaqan ku haya, ii kaale. Maanta yaa barwaaqaysan? Anaa barwaaqaysan maanta, anigu anaa barwaaqaysan. Dhulkayga waxay khudrad ka soo baxay waa aragtay, wixii ay dadka qabsaday waa jahade. Dadkayga igaga dhintayna waa Jahaad buu ahaa.
Jihaadu ahaa.
Jahaad.
Maya, diinta islaamka dhahaysaba qofka deegaankaaga, gurigaaga, cirdigaaga, sharaftaada kugu soo doonto halka haddaa ku gubatid waxaa tahay shahiid.
Ninka kugu soo doonta guriga. Dadkii naga dhintayna waa mujaahidiin weeye. Dadkii naga dhintayna waa mujaahidiin.
Waa kuwaana dhagayso.
dadkii ahluljanno wey.
Odayaasha Dhagayso, waa kuwaana.
Dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya. Xuquuqdaydii baan doonaa kuwii la sacroon lanood baadi doono raggayga dhiigayga ku raax.
Allah, wallahi waa ka soo baxday. Allah, wallahi waa ka soo baxday. Allah, wallahi waa ka soo baxday.
Mid baa wuxuu leeyahay, mid baa qasbaya, wuxuu leeyahay, war haween aamus, war aamus. Mid baa qasbaya, ma maqlaysa? War aamus, haween, haween.
Nin weyn oo 70 jir ama 60 jira oo oynaya, at least saddex afar baan arkay idoora, weligay ma arkin, wallaahi oo billaah. Hab loo ooyaa jirta xataa haddaad markaad saar tahay adoo nin weyne. You don't cry like a baby or micnaha female. Wallaahi waaba dhedig dadkaani, wallaahi billaah. Fiiri, ladnaana ma aamin, ma xamili karaan, rafaadna ma xamili karaan. Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay, bal dib aan idin celiyo heshiis Khaatuma ah, heshiis Khaatumaa lala galay, Caynabaa lagula galay.
Waa sax, waa sax.
Kan maxaa la yidhahdaa, master 4% kan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi hadalladiis waxaa ka mid ah, waa xasuustaani abtiya heshiiska markii la gaaray Siilaanyo iyo Cali Khaliif, abtiyaalow, wax badan baan maqnaanshihiina ku weynay. Wuu ogyahay afkiisa ka soo baxday inaan maqannaha aanan joogin.
Bal ka waran de, waa ka waa sax wey, waa sax wey.
Haddana mar kale wuxuu ku leeyahay Somaliland baa tin waxbaa ka dhisateen oo 91 wax noo saxeedeen. Waa hadalkiisi waxaa ka mid ahaa, wallahi waa duwan yahay, wuxuu ahaa abtiyaalow la'aantin wax badan baanu ku weynay. Okay, heshiiskii wax la fuliyo ma jirto, banaankaa la iska dhigay markuu yimid odaygan xiiqsanoo yaroo ina bixi. Okay, intaas Cali ugama harin. Allahu naarsa Cali iyo kiina Samatar waa tay tabliiq siyaasadeed. Weligeen ma aana maqal tabliiq siyaasadeed. Bal fiiriya everything oo loo galay iyagu xujo ku yahay maanta. Meel walba Cali wareegay, Cali waa laga hoos qaadi waayay. Heshiiskiina sidaas ayaa uu ku burburay. Dilkii weli waa socdaa, dadkii baa la laynaya. Dadka noocaas ah oo intaas wax samaynaya ayaa maanta kuu soo ooyaya oo beerjiric kaa raadinaya, abtiyaal dhalooyo. War waxaas ka bax, meeshaan problem kalaa yaalee. The elephant in the room, why don't you address? Why don't? Marka heshiis kasta oo ay sheegaan waa been, wallaahi oo bilaahi watallahi waa been. Magaca nabad iyo nabaday ha maqlin, waa ajanda rogan. Markaa
Dadka lama aamino, lama aamino, waa sax wey, waa runta, lama aamino. Wax la aamino ma.
Mid labaad. Haddana wax midda kale, aniga maba qabo Habar Jeclo wax heshiis in lala galo. Sababtaana kuu sheegay, inay kula daaqaan, ari iyo geel kaa xadaan, dhulkaaga manaaficadsadaan, keliya kuugu joogaan. Boqdharkeen bay ka qaylinayeen oo ay ka dhigayaan ay soo degeen waqtiga ay soo degeen la og yahay oo ay dhuumo ku balaago ugu qoteen ayay waxay ka dhigayaan inay bartamaha gurigooda yihiin oo kale camal. Marka nimayo runta la isugu sheegin, runtuna ma dhowa. Marka xataa heshiis haddii la gaaro, aniga nin Habar Jecla ah inuu Yagoor usoo dhowaado iyo agagaarka xataa daaqo ma rabo.
May, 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 waa run, waa run, waa sax wey, sax wey.
Marka ninkaani dhul buu ku maqan yahayba. Meeshuu daaqo wuxuu rabaa inuu oo berked ka qoto. Meeshuu maalin daaqo wuxuu rabaa inuu, maxaa la yidhahdaa, masjid yar ka dhisto oo beenbeena boos cishi.
Miyo waa sax.